Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa xalay guddoomiyey shirka guddiga qaran ee ka hortagga cudurka faafa ee COVID-19, kaas oo habeen walba la qabto si looga arrinsado xaaladihii ugu dambeeyey ee faafista cudurkaasi. Kulanka ayaa waxaa intiisa badan diradda lagu saaray ka hortagga cudurka COVID-19 iyo sidoo kale gurmadka deegaanada ay sameeyeen daadadkii roobabka watay iyo fatahaadaha webiyada ee dhowaan ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xubnaha guddiga oo u badan golihiisa wasiirada waxa uu faray in hal dhinac la iskugu wado dadaalada xakameynta faafitaanka COVID-19 iyo sidoo kale gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay webiyada iyo roobabka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shirka guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19 oo lagu go-aamiyey in la isku dhinac wado dadaalada xakameynta faafitaanka COVID-19 iyo gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay webiyada iyo roobabka, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay waday dadaalo ballaaran oo looga hortegayo cudurka faafa ee coronavirus, kaas oo saameyn faraba-an ku haya Soomaaliya, waxaana haatan tiradu ay kusii dhowaanaysaa ilaa iyo 700 oo ruux, kuwaas oo intooda badan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay hirgelinayso isbitaallo cusub oo lagula tacaalayo dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Waxaa inoo waramaya waryaheena Sakariye Axmed Muuse Carab.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in dowladda dhexe ay laba jibaarayso dadaalada lagu xakameynayo ama lagula tacaalayo COVID-19 oo kusii dhex faafaya bulshada dhexdeeda. Fawziya Abikar Nuur ayaa ku nuxnuxsatay muhiimadda ay leedahay ka hortaga cudurka si looga baaqsado qof u dhinta ama uu soo rito, taasi oo ay sheegtay in dadaalkeeda looga baahan yahay in la iska kaashado sidii loo xakameyn lahaa. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayay sheegtay in uu jiro tuhun ah in dad fara badani ay u dhinteen xanuunka, balse wasaaraddu ay gacanta ku hayso kiisas la xaqiijiyey, iyadoo carabka ku dhufatay in COVID-19 uu kusii dhex faafayo bulshada dhexdeeda. Waxaana wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay sidoo kale sheegtay in la hirgelin doono cisbitaallo cusub.
Dowladda dadaalkeeda waa badan yahay. Habeenii maalin waxay u taagan tahay qeybaheeda kala duwan, maaragtay, in laga warbixin laga helo xaaladaha soo kordha, qalab sidii looga heli lahaa, isbitaallo cusub oo lagu dadka loogu gurmado sidii la heli lahaa. Dabcan dadka la baarayo tiradooda markii la fiiriyo waa yaryihiin. Waa la soconnaa magaalada in calaamado badan dad leh ay u dhinteen la sheego. Midna waa xaqiijin lagu shaybaar lagu xaqiijiyey qofka inuu u dhintay cudur, ama isbitaalka ha ku jiro ama isagoo dhintay hala keeno isbitaalka Martini, ha laga qaado swab results, ha la xaqiijiyo. Laakiin bulshada inuu ku faafay oo dad badan oo geeriyooday lagu tuhmaayo inuu cudurka u geeriyooday way jiraan.
Tirada dadka laga helay caabuqa COVID-19 oo ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay sii cagcageynayso 671 ruux oo 70 ka mid ah ay yihiin kiisaskii ugu dambeeyey oo ay wasaaraddu ay xaqiijisay, taasi oo muujinaysa korarka ku imaanaya dadka uu soo ridanayo cudurka.
Maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay daadadkii ku rogmaday Qardho. Wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka Puntland, Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaanje, oo u waramay warbaahinta ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay daadadkii ku rogmaday degmada Qardho ee maamulkaasi. Wasiir Xaanje ayaa sheegay in fatahaadahaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof, sidoo kalena ay ku barakaceen in ka badan 3500 oo qoys. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay ku waxyeeloobeen daadadkaasi goobo ganacsi oo aada u badnaa oo ku yaala gudaha magaalada Qardho.
Waxaa qiyaasu sheegaysaa inay 120,000 gaaraan. Tirada dadka guud ee saameynta khaaska ku yeelatay fatahaadii waxay gaaraysaa 8,000 oo qoys ama 48,000 oo qof. Waxaa ku barakacday 3,540 qoys. 8,000 oo fatahaaduhu waxyeeleeyeen, 3,540 ka mid a ayaa barakacay. Waxaa dhintay sideed qof. Waxaa waxyeeloobay ganacsiyo gaaraya 1,020 oo isugu jira ganacsiyada yaryar iyo ganacsiyada dhexe. Waxaa sidoo kale waxyeeloobay afar ceel oo labana gebi ahaanba isku dumeen, labana ay soo gaareen waxyeelo laga dayactiri karo. Iskuullada waxgaareen tiradoodu waa afar. Wadooyinka shan wado ayaa waxgaareen oo dib u habeen u baahan. Waxaa dhaawac gaaray buundada waa hal, buundooyinka waxgaareen waa hal xabo, waa buundada weyne magaalada. Guryaha burburay ama si dhammaystiran u burburay ama qaar qaar ahaan wax gaareen waa tiradoodu waxay gaaraysaa 750. Guud ahaan warbixinta waxyeeladeedii waxay ku kooban tahay intaas. Waxay ahayd warbixin si wada jir ah ay u qabteen dowladda Puntland iyo hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalligaaba. Waan runtii uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan u mahadceliyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah, UN-ka iyo kuwa maxalligaaba, gacantii ay ka geysteen warbixintan faahfaahsan inay ku soo baxdo muddo kooban. Waxaan idinla wadaagayaa warbixintan caawa ayaa la gaarsiiyey dhammaan daneeyayaasha, saaxiibada Soomaaliya, hay-adaha caawimaadda gargaarka bini aadanimada.
Ciyaaryahan ka tirsan Arsenal ayaa afurinaya qoysas Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa diyaariyey wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
Mesut Mustafa Ozil ayaa waxa uu kafaalo qaaday afurinta 16,000 oo qof bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, kuwaas oo ka kooban 2,000 oo qoys oo Suuriyaan ah, islamarkaana ku sugan dalka Turkiga. Dhanka kalena, Mesut Özil ayaa waxa uu markaasi 90,000 oo raashin afurin ah ugu deeqay ee Soomaaliya, taasi oo loogu qaybin doono magaalada Muqdisho, waxaana lacagta ku baxaysa oo cadadkeeda dhan yahay 30,000 oo lacagta bownka uu gacanta ka saaray hay-adda Bisha Cas ee Turkiga. Madaxa Bisha Cas ee Turkiga ayaa wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa waddankaasi waxa uu sheegay in sanadkan oo dhan ay quudiyaan dadka baahan, waxaana uu markaasi u mahadceliyey muxsiniinta sadaqada ugu tabaruca ee la socda shaqadooda. Karim Kenig oo la hadlay wargeyska Daily Sabah ee Turkiga kasoo baxa ayaa waxa uu sheegay: "Ka Bisha Cas ahaan waxaanu garab taagannahay kuwa baahan 365-ta maalmood ee sanadka oo idil. Dabcan waxaanu taakuladan ugu mahadcelinaynaa qaadhaanbixiyaasha saaxiibada ah ee nala shaqeeya, islamarkaana ka warqabna howlaheena shaqo." Ozil ayaa hore ula shaqeeyay hay-adda Bisha Cas ee Turkiga, iyadoo markii uu markaasi guursaday uu u dhiibay lacago loogu quudinayo qoysaska baahan. Xidigan caalamiga ah ee u dhashay xulka qaranka ee Jarmalka oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Turkiga waxaa sanadkii uu sadaqa ku bixiyaa lacag lagu qiyaasay 2 milyan oo lacagta bownka ah. Si kastaba, Ozil ayaa dhowaan iska diiday inuu ogolaaday in Arsenal ay mushaarkiisa ka jarto lacag dhan 12.5% oo ay ciyaartoyda kale ee kooxda u ogolaadeen. Hase yeeshee, waxaa muuqata in lacagtiisa uu u adeegsanayo bixinta qaadhaan diinta Islaamku jidaysay oo uu Allah ugu dhowaanayo.
Dharkeenley ayaa xalay guul ka gaartay tartan aqooneedka faca weyne ka baxa shabakada warbaahinta Shabeelle. Alaba waxaa isku soo dabaruda wariye Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
Tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo haatan maraya meel xiise badan, gaar ahaan isaraggii labaad, ayaa waxaa xalay ku baratamay degmooyinka Kaaraan iyo Dharkiinley oo ka wada tirsan gobolkan Banaadir. Labada degmo ayaa ku wada jira gruubka ee isaraggiisa koowaad ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana guul gaaray xalay Dharkiinley kadib markii ay ka badisay dhigeeda Kaaraan. Dharkiinley ayaa la timid 14 dhibcood, halka Kaaraan iyana ay keysatay 12 buundo, sida uu natiijada ku dhawaaqayo Xasan Weli Sheekh Abuubakar.
Waxaa halkan ku tartamayay degmooyinka kale ah Kaaraan iyo Dharkinley oo gruupka ee ka wada tirsan. Kaaraan ayaa su-aal weydiinta ku horeysay. Toddobadii su-aal ee Kaaraan la weydiiyey tartanka caawa waxa ay ka jawaabeen afar ka mid a su-aalihii tooska u lahaayeen, laba kalena ka faa'iidaystaan ayay Kaaraan ku heleen. Sidaas darteed Kaaraan waxay la yimaadeen 12 dhibcood. Dhinaca kale, tartamayaasha degmada Dharkinley oo iyaguna tartanka caawa qeyb ka ah waxaa la weydiiyey toddoba su-aalo toosa. Afar ka mid ayay ka jawaabeen, saddexna waa ay ka jawaabi waayeen. Saddex su-aaladoo kale ayay tartamayaasha degmada Kaaraan, waa degmada Dharkinley, ka faa'iidaysi ahaan u heleen.
Tartankii caawa wuxuu kusoo dhammaanayaa Dharkinley oo la timid 14 dhibcood iyo Kaaraan oo la timid 12 dhibcood. Sidaasna waxaa guushii tartanka caawa ee gruupka A guushu ay qaadatay ama ay raacday tartamayaasha degmada Dharkinley.
Taabagelinta sanadkan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee shabakada warbaahinta Shabeelle waa dalada Sofa, halkaas su'aal diyaarintuna ay tahay jaamacadda caalamiga ah ee Princeton International University.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo. Waxaa qadka taleefonka inoogu waramay wariye Cali Xasan Barqadle Cali Gaab oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Waa mahadsanta Caddaani. Deegaanka Taaroge ee galbeedka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa xalay saq dhexe ka dhacay iska horimaad u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo dadka deegaanka, kuwaas oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Dagaalka oo muddo daqiiqadaha soconayay, hubka laysku adeegsanayay, waxaa laga maqlayay gudaha magaalada Gaalkacyo. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo haatan, ilaa saddex qofood ayaa la sheegay inay dagaalkaasi ku dhinteen, dhaawacyo ayaana jira. Welina si rasmi looma oga cadadka khasaaraha ee ka dhalatay iska horimaadkaas. Arrintu waxay salka ku haysaa aanooyin qabiil, iyadoo muddooyinkii dhabatay deegaanadaas ay ka dhacayeen dilal qorshaysan oo aanooyinka qabiil ku salaysan iyo weerarkaas iyo iska horimaadkaasi dhacay. Ilaa iyo haatan ma jirto cid ka tirsan mas-uuliyiinta Galmudug iyo Puntland oo war ka soo saaray dagaalka halkaasi ka dhacay iyo xiisad weli laga dareemayo, balse waxaa la filayaa in ciidamada isdhexgalka iyo maamulada Galmudug iyo Puntland ay arrintaas ay u istaagaan sida wax uga qaban lahaayeen saacadaha soo socda. Jawiga gobolka Mudug ee dhanka nabadgelyada muddooyinkii dhawaata wuxuu ahaa mid wanaagsan marka laga soo tago ee falkaan xalay dhacay iyo dilal qoreeto aanooyin qabiil ku salaysnaa oo gobolka ka dhacay.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay yihiin dadka uu soo ritoy cudurka coronavirus. Waxaa mar kale inoo waramaya wariyaheena Sakariye Axmed Muuse Carab.
Talabixiyaha caafimaad ee COVID-19, Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje, ayaa sheegay in caabuqa coronavirus uu si weyn ugu sii dhex faafayo bulshada Soomaaliyeed, isagoo ku tilmaamay inuu yahay gaari aan fariin lahayn oo bulshada dhex jiiraya. Doctor Fuje ayaa sheegay in loo baahan yahay in la muujiyo dadaal dheeraad ah si loo xakameeyo faafidda COVID-19 oo imika faraba-an ku haya Soomaaliya, oo laga helay kiisas badan oo la xiriira cudurkaasi.
Baabuurkii bareegal ah waa socdaa, aadaan uga xumahay baabuurkaas inuu socdo. Anuu galab kasta meeshaan waxaa la taaganahay, culummadu waxay la taagan tahay, qof walba wuxuu la taagan yahay dadku inaysan naga jirin oo cudurkan COVID-19 uusan dadba nooga dhicin. Si hadduusan marka qofna ku dhicin, dhimashana hadda ma jirayso asaga sabab ah. Laakiin intuu dad ku dhacayo oo baabuurka uu dad jiirahayo, ilaa bareeg ma leh, oo dadku aysan ka leexanayn waddadiisa oo aysan ka fogaanayn oo aysan qaadanayn talooyinka loo sheegayo oo tan culummadu sheegaysa aysan qaadanayn oo masaajidadii taxadir laga samaynayn oo goobihii ganacsiga taxadir aan laga samaynayn oo bajaajkii aan taxadir laga samaynayn oo basaskii aan taxadir laga samaynayn, magaalooyinka la iskaga kala gooshahayo, hadda waxaad ogaataa cudurkaasna waa nagu faafahayaa, waana nagu socdaa. Marka baabuurka bareegalane hadduu maba ka leexan karo, ilaa bareegba ma leh, waa jiiraya. Waxa la intuu jiiri karo, intuu dhaawici karo waa dhaawacaya, inta uu dili karona meydkiisu waa sii kordhaya. Waa arkaysaan maalin maalin ka dambaysa gobolladii uu naga sii gelahayaa. Waad arkaysaan hadda maantay wasiiradda caafimaadku tiro cusub ay noo sheegtay.
Doctor Fuje ayaa sheegay in dhallinyaradu ay yihiin kuwa ugu badan ee uu soo ridanayo cudurka, maadaama isdhexgalkooda uu aada u sareeyo. Balse dhinaca kale waxa uu tilmaamay in dadka u dhimanaya cudurka ay u badan yihiin dadka duqowshada ah, sida uu sheegay doctoorka.
Dhalinyaradu sida tirada lagu bixinayo dadka ugu badan oo positiveka waa ayaga, laakiin dhimashada markaa aadno waa dadka waayeelkaa dadka ugu badan. Hadda dhalinyaroy, taadana badbaadi, midda waalidka iyo dadka waayeelkaana badbaadi, wadaninimo muuji, islaamnimo muuji, soomaalinimo muuji, waajibka ku saaran muuji. Maxay tahay oo kale? Hala kala durko oo hala kala fogaado.
Ugu dambeyn, tala-bixiyaha caafimaadda ee COVID-19, Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje, ayaa ku booriyey shacbiga Soomaaliyeed in ay u dhaganuglaadaan fariimaha caafimaad ee la xiriira xakameynta faafidda COVID-19.
Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa shaacisay kiisaskii ugu badnaa ee COVID-19. Mar kale aynoo waramo waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo warbaahinta u akhrinaya warbixinta maalinlaha ah ee guddiga kahortaga COVID-19 ee Puntland, ayaa waxa uu sheegay in deegaanadaasi uu kusii dhex faafayo caabuqa COVID-19. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in 20 ruux oo saacadihii u dambeeyey laga baaray cudurkani laga helay 12 ka mid ah, taa oo ka dhigaysa tiradii ugu badnayd oo maamulka Puntland ay soo gudbiyaan hal mar tan iyo intii cudurka safmarka ah kiisaska la xiriira laga helay COVID-19.
Waa mahadsantaha Cadaani.
Waxaa maanta baaritaan lagu sameeyey 20 qof oo markii horeba looga shakiyey inay qabaan cudurka COVID-19, maadaama lagu arkay calaamadaha intii badnayd. 20-ka qof waxay kala ahaayeen 16 qof oo rag ah ama lab ah iyo afar qof oo dhadiga. Da-dooduna waxay u dhexaysay 15 ilaa 65. 20-ka qof ee maanta la testgareeyey waxaa positive noqday ama cudurka COVID-19-ka laboratorygu ay ka heshay 12 qof. 12-kaas oo kale ah sagaal lab ah iyo saddex dhadiga. Waxaa noqday negative, waxaa noqday oo xanuunka laga waayey sideed qof. Taasi runtii waxay ina tusaysaa xanuunku sida uu ugu baahsan yahay bulshada gudaheeda.
Maamulka Puntland ayaa wada dadaalo lagu xakameynayo faafidda COVID-19, iyadoo maamulka uu duldhigay shacabka amare lagu xakameynayo cudurkaasi oo faraba-an ku haya adduunka oo dhan.
Halkaad warkaasi subax kala socotaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Suudaan ayaa mamnuucday gudniinka fircooniga. Waxaa qofka faldambiyeedka galaa mudanaya 3 sannadood oo xadhig ah. Qiyaastii 86% dumarka Suudaan ee da-doodu u dhexeyso 14 ilaa 49 jir ayaa Qaramada Midoobay sheegtay in hab fircooni ah loo guday. Suudaan waa wax caadi ka ah in haweenka la mariyo gudniinka fircooniga ah noociisa ugu xun, waxaanu gudniinka noocaasi ah keena cudurro ku dhaca habdhiska kaadimareenka, keliyaha, buro ka soo baxda xubinta taranka, dhibaatooyinka xagga taranka ah iyo xanuun ay mudato qofka dumarka ahi marka xilodooniyo. Falkan ayaa ku saleysan arrimo dhaqan oo bulshada rumaysan tahay in ay mahuraan u yihiin dhowrsanaanta gabdhaha iyo guurkooda mustaqbalka. Ugu dambeyntiina, shirkadaha baabuurta sameeya ee Shiinaha ayaa bilaabay qorshe ay ku doonayaan in ay ku soo saaraan baabuur aan fayraska geli karin. Baabuurtan cusub ayaa la qorsheynayaa inay noqdaan kuwo dadka ka celinaya fayraska oo sida maaska fool saabka qofka xidho oo kale fayraska uga ilaalinaya. Shirkadaha baabuurta sameeya ee Shiinaha kuwooda ugu waaweyn qaarkood ayaa soo saaraya baabuur cusub oo qaabkan u sameysan, waxaana ka mid ah shirkadahaasi shirkadda Geely ee sameysa tagaasida madmadow ee London caanka ku tahay. Hoos u dhac weyn ayaa ku yimid suuqa baabuurta ee Shiinaha afartii bilood.